Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Markaan qur-aanka isiraado xifdi, akhri, hurdaa i qabanaysa, waan caajisayaa, waan daalayaa, ma wadi karo. Asbaabo badan baa keena. Asbaabaha keena waxaa ka mid a asbaabihiin hore usoo sheegnay, dib ugu noqo. Maanta asbaab cusub baynu tilmaami doonaa insha Allah oo muhiima, khaasatan anfacaysa asxaabteeda Suuratu Albaqara ila xifdinaya. Waxaa ka mid a maskaxdu waxay u baahan tahay inay dhiig ku filan uu gaadho, oxygen ku filan inay gaadho. Casaabadahaaga waa inay helaan wixii firfircooni gelin lahaa oo awoodda xifdiga iyo awoodda xusuusashada iyo awoodda concentrationka inaad wax ka baaraan degto qayb weyn waxaa ka qaadanaya dhiiggaaga furfurnaantiisa iyo suu maskaxdaada iyo casaabtaada u gaadhiyo iyo oxygen filan, oxygen macnaha ku filan inuu dimaaqaaga iyo maskaxdaada hesho. Haddaba waxyaabaha muhiimka marka laga soo tago cuntooyinkeenu shalay sheegnay waa muhiim, kilibkeeni shalay naaxi naftaada dib ugu noqo. Waxaa ka mid a waxyaabaha daakiradaada ama xusuustaada kordhinaya iyo fahamkaaga iyo concentrationka inaad waxaad rabto aad aad uga baaraan degto, waxaa ka mid a exerciseka ama riyaadada joogtada ah, ama waxa af Soomaaliga yidhahdo jimicsiga, qaarkiin aad alamiintada u taqaaneen. Jimicsiga waxaa ka mid a socodka xoogga ah oo joogtada ah, maalintii ugu yaraan nusu saac, 45 daqiiqo, hal saac intaad awooddo inaad socodka xawliga ah samayso. Haddii aadan aad u socon karin, intii awooddaada ah aad socoto, laakiin 30 daqiiqo iyo wixii ka badan. Taas waa mid. Dabaasha, baaskiilka ama bushkuleetiga waxa loo yaqaano iyo wixii lamida oo aad loo kaxeeyo. Marka arrimahaasi dhiiggaaga ayay firfircooni gelinayaan. Dhiigguna marka wuxuu tegayaa maskaxda iyo meelaha kale muhiimka ah. Oxygen fiican baa marka aad helaysaa. Taasaa qayb waxay ka qaadanaysa marka hurdadaada inay yaraato, hurdada ku qabanaysa iyo caajiska iyo lulmada ee aad mar walbaba ka cabanaysid ee kuu diidaya xifdiga. Sidaa daraaddeed taladan 36aad muhiim bay kuu tahay inay qayb weyn ka qaadato xifdigaaga. Dhegayso, walaalaha kalena gaarsii. Wallahu aclam.